Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar 2025. Maanta maxaa ugu waaweyn oo aan idin wadaa? Gaza dagaalkeedii waa uu soo dhammaaday. Xamaas waxa ay wareejisay dhammaan la heestayaashii 20-ka ahaa ee gacanta ay ku haysay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Halka Israel iyaduna ay soo wareejisay maxabiis Falastiiniyiin ah oo in badanna lagu dhibaateynayay xabsiyada dhinaca Israel. Hay-adda Laanqeyrta Cas gacan weyn ayay ka geysatay, gawaarideedii ayaa dadkaasi lasoo saaray. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza. Allaha u naxariisto wariye Saalax Al Jacfari, waxa uu ka mid ahaa wariyaashii sida aadka ah usoo tabinayay dhacdooyinka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa uu hadda uu shahiid uu leeyahay codkiisii weynaa ee uu kasoo tabinayay dhibaatadii ka taagnayd magaaladaasi Gaza. Saalax Al Jacfari qaabkii ay u dileen kooxda maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaan idin soo gudbin doonaa. Halkee isla marayaan Kataa'ib Al Khasaam iyo maleeshiyaadkaasi oo intoodii badan hadda gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale hoggaankoodii oo dhaawac ah oo dhinaca Israel u baxsaday, waan idin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxyaabaha kalaad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa Masar waxa ay la circiireysaa hogaamiyaasha caalamka ah oo iyagu maanta ku madalsan madal iyo xaflad lagu saxiixayo heshiiska xabad joojinta ee dhinaca jiida Gaza. Trump waxa uu ka degay magaalada Tel Aviv, waxa uu kusii jeedaa Sharmasheekha. Waxaa diyaaradii siday hoos loogu dhabeeyey dhinaca Israel, waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in dagaalkii Gaza uu guulaystay amaba uu dhammaaday. Sidoo kale Trump suxufiyiinta waxay ka weydiiyeen arrimaha booliska cusub oo ay Xamaas ay soo kordhiyeen. Waxyaabihii uu ka yidhi iyo shirkiisii jaraa-id ayaa daawan doontaan. Warka ugu weynse waxa uu yahay, Iiraan maxay ka tiri ballanqaadka iyo sidoo kale casumaadda loogu sameeyey magaalada Sharmasheekh? Waa qodob xiise leh oo aan barnaamijka idinkugu hayno. Tallaabada Iiraan ee cusub ay qaadi doonto barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-keeni. Haddii aad horey nala socotana, fadlan muuqaalka sii share garay oo like garay, saaxiibkaadii la wadaag. Waxaa inoo muhiim ah in aad qaybta hoose ee faalada aad commentiga aad noogu dhaafto si aan u dareenno la joogitaankaada muuqaalkan maanta aan idin baahinayno. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Intiini hadda habeen ay u tahay, iyagu saacadihii ugu dambeeyey ay u tahayba, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Intiini maalin ay u tahayna, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, dhammaanteeni nabad aan kusoo wada kacnay. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Gaza oo kale haddii aynu fiirino, kooxda Kataa'ib Al Khasaam maanta waxa ay guud ahaanba ay wareejisay 20-kii maxaabiis ay gacanta ay ku hayeen ee kuwii noolaa. Inkastoo kuwii meydadka ay dhiman yihiin, haddana waxaa la leeyahay waxaa adag in qaarkood lasoo helo, maadaama meelaha qaar duqeymo culculus ay ka dhaceen. Warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta iyo sidoo kale warbaahinta qaababkii ay u daabaceen ayaanu eegi doonaa. Maalintii afaraad horta magaalada Gaza xaaladeedu waa ay degan tahay. Dadkii si tartiib tartiib ayay guryahoodii ugu laabanayaan. Sidoo kale xalay ilaa iyo habeenadii lasoo dhaafaba gawaarida gargaarka ayaa waxa ay yihiin kuwo feel ku socda oo magaaladaasi gudaha usii galaya. Shacabka qaarkood markii warbaahinta wax laga weydiiyey arrimaha gargaarka, waxay kuu sheegayaan 3 bil ilaa iyo 4 bil xitaa wixii ay ku noolaan lahaayeen hadda in uu soo gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aynu sii wadno. Kooxda Kataa'ib Al Khasaam saacadihii ugu horeeyey ee maanta xilliga barqadii waxa ay guud ahaanba ay ku wareejiyeen 20-kii la hayste ee gacanta ugu jirtay kooxdaasi. Kataa'ib Al Khasaam oo aan ognahay inay tahay gacanta midig ee kooxda Xamaasa ayaa iyagu wareejiyey 20-kaasi, waxaana ay soo bandhigeen cudud weyn oo ciidan oo ay argagax ku abuurtay Israa'iil. Kooxdan Kataa'ib Al Khasaam waxaa heshiiska ku xusnaa inaan la sameynin munaasabad weyn oo saxiixiyo iyo sidoo kale dad ay kasoo qayb galaan iyo sidoo kale hab wareejinta qaabka ay ku dhaceyso. Waxaana la tilmaamayaa in dadkani lagu wareejiyey ee maxaabiista ahaa hay-adda Laanqeyrta Cas ama Bisha Casa. Inta dadkaasi wareejintoodii ay kala socotay, waxaa la arkayay bandhig ay kooxdan Kataa'ib Al Khasaam ay sameeyeen oo indhaha caalamka si weyn usoo jiitay. Maxay tahay haddaba? Waxa ay qof weliba oo lahaystayaashaasi ka mid ah ay u ogolaadeen in mobile la siiyo, uu dadkiisi uu wacdo, uu la hadlo, una sheego in markaan ay wixii ka dambeeya ay xor ay yihiin, lana soo daynayo.
Taas oo si aada usoo jiidatay indhaha beesha caalamka iyo sidoo kale warbaahinta bulshada oo saacadihii lasoo dhaafay si aadaa loo adeegsanayay. Waxay ku muujinaysaa habka wanaagsan ee bini aadamnimo ee Islaamka iyo sidoo kale kooxdanba ay dadka ay gacanta ay ku dhigeen ay kula dhaqmeen, halka Israa'iilna dadka ay iyagu ay maxaabiista ah ay soo deynayeen la arkayay muuqaalihii sawiro lasoo qaaday iyaga oo dadka indhaha ka soo xiray, weliba ku qasbaya in madaxoodii hoos ay u dhigaan. Waa agaag daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa markaan meeshaas uga tagno arrinta qusaysa Trump iyo sidoo kale booqashadiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagana waxa uu ka degay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, laakiin inta uusan soo ambabixin waxa uu waraysi uu siiyey warbaahinta, waxaana uu ka hadlay dhowr qodob oo Gaza quseeya iyo sidoo kale cid weliba oo gacan ka geysatay arrimaha magaaladaasi Gaza. Trump oo hadalkiisa wato waxa uu shaaca ka qaaday inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu ku guulaystay joojinta dagaalka ee magaalada Gaza. Waxa uu Trump uu shaaca ka qaaday in markaan wixii ka dambeeya uusan dagaal ka dhici doonin magaaladaasi. Xitaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa, aan jeclaan lahaa mar uun inaan cagteydii ah saaro ama aan tago magaaladaasi Gaza." Waayo, Trump markii madaxweynaha uu noqday waxa uu aada ugu hamiyey uunu ku tilmaamay janno yar magaaladani Gaza, waxaana uu tilmaamay inay tahay magaalo aan dagaal ku habbooneen, nabad ku habboon, dalxiis iyo sidoo kale in hoteelo waaweyn iyo ganacsiba laga sameeyo. Balse dhankeedii kale muxuu raaciyey? In dadka laga raro. Balse Trump hadda waxa uu taagan yahay magaaladani waxaan ka fiirsan doonaa amaba marxalada kale ee wadahadalka ay noqon doontaa qaabka xukuumadeedii iyo sidoo kale hubka dhigista Xamaas iyo waxyaabaha kale ee ku gidaamanba. Trump waxaa wax laga weydiiyey ciidan boolis cusub ah oo ay kooxda Xamaas ay ku soo bandhigtay magaalada Gaza. Xamaas waxa uu yidhi aad ayay u mahadsan yihiin ciidankan ay soo bandhigeenna, waxaan u qaadanaynaa, ayuu yidhi, inay kaga hortagayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale tuugaysi iyo waxyaabo kale in ay dhacaan. Taasna waa ay dhacday, ayuu yidhi. Waxa ay hadda la dagaalamayaan koox tuugo ah oo iyagu dadkii barakacayaasha ahaa xitaa qaarkood toogtay, ayaa la yidhi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha quseeya dagaalka dhex maray Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Wuxuu kusoo koobay: "Waan maqlay, waxaan isku dayi doonaa dagaalkaasna in aan joojiyo," ayuu yidhi. Trump waxa uu khudbad uu ka horjeedin doonaa golaha wasiirada ee xukuumadda Benjamin Netanyahu. Sidoo kale kulankoodii isaga iyo Netanyahu ay wada qaateen waxa ay ka wada hadleen in mar dambe aysan Israel u istaagin in magaaladaasi ay duqayso amaba ay dagaal ay ku samayso. Trump kadib maanta waxa uu u jihaysan doonaa magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, halkaasi hogaamiyaashii ugu badnaa ee caalamka ay maanta ay tegi doonaan. Trump meesha marka uu tago waxaa la qaban doonaa munaasabad taariikhi ah, tii ugu weyneyd. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa isaga waxa uu ku marti qaaday madaxda adduunka. Waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo diyaarad qumaati u kacda oo laga leeyahay dalka Jordan ay maanta ay kasoo qaaday magaalada Ramallah. Madax badan ayaa ka qaybgeli doonta. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa ka mid ah, Giorgia Meloni. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale madaxda tegi doonta madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo horey uusii joogayba waa uu ka qaybgeli doonaa. Madax kale oo waaweyn oo Turkidu ay ka mid yihiin ayaa tegi doonta. Waxaa loo yeedhay sidoo kale madaxa xiriirka FIFA oo isaguna tegi doona. Madax fara badan si loo muujiyo ayaa layidhi in heshiiskan uu noqdo heshiis ay dhammaan hogaamiyaasha caalamka kuwoodii ugu tunka weyn ay ka noqon doonaan markhaati. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Sidee ayaad u aragtaa in maanta caalamkii guud ahaanba indhaha ay la raacayaan magaalada Gaza, ayna ku heshiiyeen in magaaladani ay noqoto magaalo nabadeeda? Israel maxay uga dhigan tahay? Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan muuqaalkeeni sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anina waa Xasan Aweysa. Fadlan subscribe saaro YouTube-keeni si aan u helno saaxiibo badan iyo sidoo kale dadyoob fara badan oo kala duwan oo noogu soo biira channelkani. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaynu eegi doonaa dagaal dhex maray Kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataib Al Khasaam iyo koox calooshood u shaqaysayaal ah oo iyagu qeyb ka ahaa dagaalkii Israel ay ka waday magaalada Gaza, waxaa ku geeriyooday weriye Saalax Al Jacfari. Weriye Saalax Al Jacfari waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ugu tunka weynaa ee dhacdooyinka magaalada Gaza soo tabinayay. Aljacfari, Allaha u naxariistay, waxa uu ku shahiiday dagaalkaasi, balse Aljaziira waxa ay qoraysaa in wariyaha dagaalka intuu socday ay gacanta ay ku dhigeen kooxdan maleeshiyaadka ah uu Abushabaab uu hogaaminayo. Waxaana la tilmaamayaa in ay garaaceen, jirdil ay u geysteen, markii dambena 7 xabadood ay ku dhufteen, wariyahana saasi uu ku geeriyooday. Allaha u naxariisto weriye Saalax Aljacfari. Dadka maanta ay Israel ay sii deynaysay waxaa ka mid ahaa walaalkiisii oo isagu u hami weynaa in Saalax Aljacfari uu la kulmo, balse beddelkeed waxa ay noqon doonta, ayaa yidhi, inuu ka qayb galo janaasada Saalax Aljacfari. Allah u naxariisto. Saalax Aljacfari waxaa lagu xasuustaa in ay saaxiib wanaagsan ay ahaayeen isaga iyo sidoo kale Al-Shahiid Anas Al-Shariif, oo isagu ahaa weriye caan ah oo ka howlgelayay kanaalka Aljaziira ee Israa'iilna duqeyn ay ku dishay. Dilka Anas Al-Shariif ayaa si weyn u gilgilay caalamka, gaar ahaan bahda saxaafadda. 220 in ka badan oo suxufiyiina ayaa waxa ay ku geeriyootay intii dagaaladu ay ka socdeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag, daawadayaal, warbixinadani ugu dambeysa haddii aynu fiirino, dowladda waddanka Iiraan waxa ay tilmaamtay in ay casumaad ay ka heshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi si ay uga qayb galaan barnaamijka iyo munaasabadda Sharmasheekh ka dhici doonta, balse madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirkiisii arrimaha dibaddaba waa ay iska diideen, maadaama ay yidhaahdeen kuwo gacan ku dhiiglayaal ah oo ogolaaday in shacabka iyo dadkani la baabi'iyo ayaa ka qaybgalaya, ayay yidhaahdeen madashaasi. Sidaas darteed annaga muhiim inooma ahan in aan tagno, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Go-aanka dowladda Iiraan, daawada, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaag. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ugu waaweynaa ee caalamka ka taagan. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa mar kale in aad muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kalena aad subscribe aada saarataan YouTube-keena si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada deg dega ah ee arrimaha caalamka quseeya. Wixii muuqaal iyo sidoo kale warar deg dega ay soo kordha, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.